Ayuxuba turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tukaha boobayaa 10 hal weeyaane, maxaad aniga iga tiigsataa buu yidhi. Tiir biraan ahaye, tiir bira baan ahaye, maxaad aniga iga tiigsataa? Ku soo dhowaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo guulo isa saaran 12-ka bishii 10aad 2021-ka. Maxaa farxada isdul fuulay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabdifatax Boordhole. Goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Kusoo dhawaada barnaamijkeennii. Waa guulo isa saaran, waa farxado isa saaran, waa iide isa saaran, waa maalin ka tilmaaman maalmaha Ilaahay. Waa 12-kii bishii 10aad 2021-ka. Farxadda koowaad waa maalintii calanka qaranka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed calankooda maalintii la asteeyey. Eegay, 12-ka bisha 10aad, buluugle qoloba calankii duwacayno inaga kenuwa cirko kalaye haan caana lahayn ee caashaqaye xidig yahay cadiwaad noociidamise. Waa maalintii calanka ummadda Soomaaliyeed la asteeyey, la hal abuuray, la sameeyey, la hindisay weeye. Horta waa bishaaro iyo farxad iyo hambaliye, ku bishaaraysta. Waxaan kaloo idin hayaa Kenya kukayo iyo daalimiintii iyo maxkamaddii ICJ oo barida dhulka ugu dhufatay daalimiintii iyo Kenyaatigii badda Soomaaliyeed ku hirdamayey. Daandaasuwaashile ha ku diganin aadmiga buu yidhi. Ayuxuba turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tukaha boobaya 10 hal weeyaane, maxaad aniga iga tigsataa buu yidhi. Tiir biraan ahay, tiir bira ummadda Soomaaliyeed. Kenyaatigii markii ay rogrogeen heestii Khadra Daahir ay qaadday, maxaa ku jiray? Markaan faalkii laba rogay riyoodoon saddexe kacay. Taladoodu waxay ka fursan weyday. Waxay yidhaahdeen, war dadka Soomaaliyeed mucaaradkoodii iyo mu'ayadkoodii, dowladd iyo mucaaradkoodii waa fooda isla galay. Markaase waxay yidhaahdeen, war dadka Soomaaliyeed hubbaan sitaa iyo taangiyaan wataa iyo diyaaradaha ii kacaya, ummadda Soomaaliyeed, dadkan Soomaaliyeed waxba lagaga qaadi maayo. Uhuru Kenyatta mucaaradkoodii baa sidaa sheegay. Waxay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed xalkooda ugu horeeya iyo kooda ugu dambeeya waa dagaal. Waxay yidhahdeen dagaalku waa 12 nooc, isku suhaadka ugu dambeeya. Laakiin Soomaalidu 12-ka nooc ee dagaalka waxay ka yaqaanaan oo ay garan og yihiinba isku soohaadka. Isu kaayardaayo, isu kaayar daawada bay odhanayaane, xal kale keen baa layidhi. Kenya iyo Uhuru Kenyatta iyo jawaasiistii la socotay iyo daalimiintii la socdayba horta gabalbaas baa u dumay. Maxkamadiina waxaa ka hadhay saacad baa ka hadhay saacad. Go-aankii miiskaa la fadhiyaa, go-aankii waa la qaatay, saxeexii iyo ku dhawaaqidii waraaqi xitaa waa la sax, ku dhawaaqidii baa hadhay in lagu dhawaaqoo la yidhaahdo badda ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Ilmo kuukaayow, ilmo Uhuurow, ilmo waxa weeye fuufuuyow, baddan shaqo aad ku leedihiini ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya iyo niman waxa weeye xilalka haya Kenya hadlaya waxay yidhaahdeen, annagu kuma qanacsanin SG maxkamadda yidhahdo maxkamadda caalamka dee ICJ, annagu kuma qanacsanin, mana waxa weeye baddaana si aan ku qaadan karnaba. Maalmihii hore waatay bootaynayo lahayd, de baddaanu qaadanaynaa, xoog baan ku qaadanaynaa, Ruushkaa meel heblaaye qaatay, Argentiin baa halkan, Azerbaijan baa la boobay. Waxyaalihii ay ka talactalacsiinayeenna runtii iyo xaqiiqadii ayay ogaadeen. Waxay ogaadeen dadka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, colka waraf ma lagu dayay? Colka waraf ma lagu dayay? Dadkani 8 qarni ka hor ayay soo dagaalamayeen oo dhagax ku dagaalamayeen. Macdallaahi maanta oo la helayo 500 oo Soomaaliya baan kuri Uhuru Kenyatta meeshuu joogo ugu gelaysa baan kuri oo naftood hurayaala. Tiina runtii iyo xaqiiqadii bay ogaadeenoo inaan xoog waxba lagaga qaadi karin dadka Soomaaliyeed. Taana way yiqiinsadeen. Maanta hambalyaynu leenahay, guul iyo gobonnimaynu leenahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxaaga la harraajaan kuley.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysatay oo waxa weeye arrintaa ka shaqaysay, min abukaate ilaa iyo magaranaysaayey kii waraaqaha siday, ilaa iyo kii u safray, ilaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, dhammaan qaranka Soomaaliya, nin kasta oo qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyey oo baddaa hawsheeda waxa weeye wax weyn ka qabtay, hambalyaanu leenahay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee maanta dalka hogaaminayana waxaan leenahay madaxaa ha raago, madaxaa ha raago. Mayal adayga iyo raganimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Xaggayna kaga yimaadeen oo xaggayna kaga yimaadeen oo madax kuti soo kaxaysteen oo caadaqaato u yeedheen oo mid liito soo kaxaysteen oo koono walba iska kaaya tuseen. Koono walba, koono walba waa iska kaaya tuseen. Laakiin wuxuu yidhi saynlow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryankiyo hadduu aaraku sayri jira waayo, seerigaa garduub iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sambabad iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka hidgoodo, sarsar waa u bannayn jiray halkuu saare janyahay. Sadqa ma laha naftaan maalintaa sare u qaadaa buu. 30 sannadood dad iyagu is cunayay oo is haystay oo isu diiday inay kala ceeshaan oo isu diiday inay wada noolaadaan. Wuxuu yidhi raxan libaax in la dhex marana ma ogola, inay isdhex martana ma ogola. Raxanta waxaa la yidhahdaa libaaxa kooxda ah ayaa raxan la yidhahdaa. Afka Soomaaliga raxan baa lagu yidhahdaa. Libaaxu, raxanta libaaxa ama kooxda libaaxa ah lama dhex maro. Dee wixii dhex mara malagii baa galay. Wuxuu yidhi ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaa malageedi baa galay. Hadda bal eegay, isaguna isma dhex maro. Gooshii soo dhex marta mid baa maqanaysaa booba. Dadka Soomaaliyeedna oo nooca si kastoona anagu isu hayno iyo qadiyad kasta iyo iimaan la-aan kastaba la odhan karaa annagu aan isku hayno. Markay tuban tahay, tuban tahay, waa tolleeyo looma kala tago. Maantoo kale ama koonfur Soomaaliya NFD joog baladeegay, ama Jigjiga iyo Soomaali Galbeed joog, ama Jabuuti joogo, ama Boosaaso iyo Muqdisho iyo Hargeysa joogo, maanta dadku waa jasad qura, waana jismi qura. Sababto annagu hal qabiil baanu nahay. Dadka Soomaaliyeed waa hal qabiil, waa qabiil wey, waa qabiilka ugu tirada badan Africa. Hal qof baanuna nahay. Maantoo kale waa hambalyo, waa farxad, farxad saaran. Waxaan sugi la ahay inta lagu dhawaaqayo oo la odhanayo laga bilaabo maanta badda Soomaaliya. Wuxuu yidhi warmaadigii doogtar ahaa ee dimdaabyada geystay baan doona ogolay. Yaa tii horaan hibanayay, wartanna may hor taallaa. War Mandheere iyo Wajeer baan ka ciil qabay anigu. Mandheere iyo Wajeer baan anigu ka ciil qabay oo aan lahaa tolow goormaad Wajeertaa iyo Mandheeradaas garanaysaay aad waxa weeye sidaa u garanaysaay dhaanto ku tuman doontaa, dirgax dirgax goormaad ku tuman doontaa oo dad ka shaahadid kuukaayadaa goormaad ka erigi doontaa. Baaba aniga qalbadayda iyo niyaddayda ku taagane, maanaaba islahaaba miyaanba halkan soo dhigtayba baddii Soomaaliya ee waxa weeye Kismaayo dusheeda iyo Jubbooyinkaa lagu murmaya. Ya wuxuu yidhi waa kaaf iyo kala dheeriye kaan u dhigtayba maaha, waa kaaf iyo kala dheeriye kaan u dhigtayba maaha. Laakiin halkaa waxay dhigaan waa garanay madax kuti iyo iimaan laawe iyo caada qaate iyo nin liita iyo magaan siyaasi isku sheegaba halkaa qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed dhigay. Balse maanta hoos u degi maaye, kor baan ka hadlayaaye. Bishaaraysta dad yahow Soomaaliyeed, maanta baddaynii gacantayna ay ku jirtaa. Waxyar baana inoo haray, masaacad baa, masaacad iyo barbaa. Sii sheergaree barnaamijkaas hadduu ku soo gaadho, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waa laba farxadood, waa laba iidood, waa laba maalmood, waa maalin laba farxadood ummadda Soomaaliyeed ay mar wada kulmisay. Waa maalintii la asteeyey Buluugle Cawaale, maalintii la asteeyey weeye maanta. Ku darso oo maantana baddeenni baa gacanteena kusoo noqotay. Bal kuukaaye ima fuufuu eegey, rag hadday yihiin ha yimaadeen. Wuxuu yidhi wadahadal bahaadkaasa ka hadhay. Ilaahow yaa rag u kala warrama, rabbow yaa rag u kala warrama, wax isma yeeleen. War maanaha kuukaaye laga celiyaa yaa urma layga daray buu yidhi, war ma layga daray soo ninkii duuli jiray ma layga daray soo ninkii duuli jiray ma. Goormaa sidan loo rogmaday? Goormaa Kenya iyo kuukaayo? Waxaan arkay iyagoo le baddi ciidamada badda Kenya baa la howlgeliyay. Ar wallaahi bilaahi tallaahi gabdhaana howlgelinaa, gabdhaha guutooyin tima dheere baanu howlgelinayna annagu. Saddex ilaahay lagu dhaarta baan ragba idinku imanayn baan ku ya gabdho Soomaaliyeed sida gorgorka u boodiyo, gorgorka eegi Ba wallaahi laba guutaan idiin soo diraynaa Kenya, laba guuto oo gabdha ah ya, oo weliba Sacdiyo iyo Saynab midhan oo beerlaab iyo dabajeex sita, ama diyaarado soo kici ama madaafiic soo rido, yaa lagaa furan. Halkii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, maalintuu yidhi laba guuto gabdhaa baan u diraya, tiibaa wallaahi weli meesha idintaa. Ragba ma idinkaa akukaayo, ragba ma idinkaa malaga iska kintirinayna. Shalayna waa idinka adkayn, maantana waa idinka adag. Barnaamijkan barnaamij ku xiga waa farxaddii iyo dabaaldeggii iyo xaaladii iyo qabshaqabshaxdii oo isku fadhida iyo anoo saa u rablaynaya inaan halkaas soo galo. Waxaan kaloo idin hayaa minama caada qaatayaala, caada qaatayaal daalimiin Ilaahay ka furatay oo Nairobi ka waawaahaa baan arkay. Isu naalle, isu naalle daalimiin oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laba dhinac u kala jabtay. Bal daalinimada intaa leeg ninkaasu ka sheekeynaya ka horan. Wuxuu leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaysa inay Kenya badda qaadato, isagoo u gafaya ummadda Soomaaliyeed ee koonfur Soomaaliya degan, NFD. Anu koonfurta Soomaaliya anu koonfurta fog ee Soomaaliya anu aqaanaa, isagoo u gafaya. Sii sheergaray barnaamijkaas. Barnaamijkan barnaamij ku xiga waa raxlayn iyo daalimiinta Kenya joogta ganacsatada ah, sheekada niicda ay ummadda Soomaaliyeed oo akhrinaya gafka ay ummadda koonfur Soomaaliya ku nool u geysanayaan ayaa iyagana isdul taagi doonaa insha Allah. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo joogta ah iyo stuudiogii arrimihii baan ku mashquulsanaa iyo safarro iyo waxbaa ila tegay. Yaa lagaa buuxin channelka, sii share gala channelka, subscribe saar, fura gambaleelka saad farxadaha ula socotid iyo arrimaha bulshada. Qoor iyo xare ka dabagaalayaana kore sii share garay. Maantoo kale waa guul iyo gobonnimo aan sugayn oo walaalka Aftax Boodhari iyo Iftiiminta Xaqiiqooyinka hoolatanayta dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij wuxuu saacad dabadeed. Warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.